Kulanti wanaagsan. Waxaa maalintii labaad galay toddobaadka Israa'iiliyiintu ay u qorsheeyeen siday uga takhallusi lahaayeen xukuumadda xagjirka ee Netanyahu garwadeenka uu ka yahay. Waxaan idinkaga haynaa xog dheeraada iyo xaaladda oo cirka isku sii shareeraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Xamaas, xabad joojin iyo wadaxaajoodkii oo weji cusub galay. Qodobadaas ayaanu daawadayaal barnaamijka idinku haynaa iyo kuwo kale. Waa 17-ka bisha lixaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Marka hore ciid wanaagsan meel kastood caalamka ka joogtaanba. Aynu ku bilowna marka hore. Xubin nin horey xubin oga ahaan jiray baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka ayaa fooshii maxkamadda ICC da soo dedejiyey. Ninkaanu muxuu yidhi? Ninkan oo ka qayb qaadanayay dood telefishin Israa'iil laga leeyahay ka baxaysay oo arrinta Gaza loogaga hadlayey ayaa waxa uu yidhi erayadan soo socda. Ninkan magaciisa waxaa leedaha Moshe Filin ayaa waxa uu sameeyey, waxa uu ku hadlay arrin aan la filanaynin. Waxa uuna yidhi sidii hadda ka horba uu ninkii Hitler la oran jiray uu yidhi, garawaasoo asagoo hadalka u dhigaya. Waxa uu yidhi ayaa laga hayaa hadda ka hor, asagoo xiganaya ninkaa Hitler la yidhaahdo ayuu wuxuu yidhi Hitler ayaa hadda ka hor laga hayaa inuu yidhi noolaan maayo inta qof Juusha uu nool yahay, annakuna noolaan mayno, halkan ku noolaan mayno inta qof Islamo Nazi remains in Gaza. Islamo Nazi qofa intuu nool yahay, annakuna oo Gaza uu ku nool yahay, annaguna noolaan mayno ayuu yidhi. Ninkaanu xildhibaan ayuu ahaa 2013-kii ilaa iyo 15-kii xisbiga ra'iisul wasaaraha haatan jooga ee Netanyahu waa guuldarooyinka isbarkan martigelinaya ayuu xisbigiisa ka tirsanaa ee Likud, inta uusan asagu noqonin markaas xisbi xagjira uusan yegleelinin. Wuxuuna ka mid yahay kuwa ugu xagjirsan Israa'iiliyiinta, inkastoon inta badan la arkinin. Haddaba ninkan ayaa waxa uu ka khudbaynayaa ama barnaamij uu kaga qayb qaadanayaa online ah oo ay soo qaban qaabiyeen Australian Jewish Association groupka la yidhaahdo, communityga Jewishka ee Australia ku nool ayuu online program habeenka Arbacada ee toddobaadkan hadda aanu bilowday, maanta bilowday, ayuu kaga qayb qaadanayaa. Now waxaa marka la isku hayaa halkan dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay ninkan Hitler daliishanaya iyo in dadkan la xasuuqo oo la baabi'iyo xabadna laga reebinin. Australia ma waxay odhan doontaa waa xorriyatul qowl ee hala daayo, mise waxay odhan doontaa arrintaanu waxay u baahan tahay in laga garnoqo? Maxaa yeelay haddii qof muslima uu saas odhan lahaa, tusaale qof muslimiinta xubin ka ah baarlamaanadooda hadduu odhan lahaa Hitler baa saas yidhi, annaguna saasaanu leenahay, oo arrin khalada ah in dad la baabi'iyo, la xasuuqo, la gubo oo la baabi'iyo, inuu hadduu qof muslim odhan lahaa caalamka oo dhan ayaa gariiri lahaa, dhulgariir ayaa dhici lahaa, saxaafadda tsunami ayaa dhici lahaa. Muslimiintu inayna baabiyaan bay rabaan, in yar baynu nahay, xan yar baynu nahay, haddana dagaalkii labaad ee adduunkana lagu soo baabi'iyey oo dad badan laga laayay, ilaa 6 milyan baa la qiyaasaya. Si kastaba ha ahaatee, caalamku ninkan Australia arrintan maxay ka odhan doontaa? Ma waxaa la odhan doonaa la jiifiyaano bannaan, mise waxay la joojiyaano bannaan, mise waxay odhan doonaan waxaanu nama qabtaan, waa gafa, hana laga joojiyo? Waxaynu ognahay Australia inay ka mid tahay wadamada mas'uuliyiinteeda qaar ka mid ah inay aad iyo aad ugaga dhiidhiyaan xaaladda Gaza ka taagan iyo waxa Israa'iiliyiintu ay geysanayaan. Ninkaanu inuu TV ka hadlo uu yidhaahda yaan xabad laga reebin, haddii kale annagu noolaan mayno, arrin sahlan ma ahan, laakiin waynu arki doonaa meesha ay caga dhigato. Waa xubinta koowaad ee barnaamijkeena maanta. Waxaa maalintii labaad galay, daawadayaal, toddobaadka loo qorsheeyey Netanyahu in jilbaha dhulka loo dhigo isaga iyo xukuumaddiisaba. Waxaan idinkaga haynaa goobaha la xog idinkaga haynaa goobaha la xiray, waxyaalaha ilaa iyo haatan maanta ilaa iyo shalay dhacayay iyo waxyaalaha soo socda. Balse intaa ka hor intaan yarna iga qabto.
Guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 isku wareega.
Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, waan kaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga ku yaacaya Mara Homes. Guryo casri ayay hayaan oo markaas baahidaada ka turjumaya. Waayahay, toddobaadkii loo qabtay Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda iyo xukuumadda xagjirka in la burburiyo, doorashada la aado, isbeddel rasmiyana uu ka dhashay Israa'iil ayaa ilaa iyo haatan waxa maanta dhacay. Marka hore haddii aynu ku horreyno, waddooyinkii waaweynaa oo dhan saaka waa la xiray oo magaalooyinkii wax isku socon kara ma lahan, gaar ahaan waddada isku xirta Qudus iyo Tel Aviv waa go'an tahay waddadaas. Meel walba dab iyo taayaro ayay gubayaan, dabadbaxyo waaweyn ayaa socda. Waxa ayna doonayaan Netanyahu in xilka laga xayuubiyo, deg degna doorasho loo qabto. Waxaa intaas kaaga daran, ardaydii dugsiyada sare dhiganaysay ayaa iyaguna walk out sameeyey in central Israel, bartamaha Israa'iil oo dhan. Ardaydii mar qura ayay saaka galaasadii ka cad ka dareereen. Waa dabadbaxkii ugu weynaa oo ardaydu ay ka qayb qaadatay ayaa leeyahay. Ay doonayaan isbeddel ayaanu rabnaa, walkout ayay sameeyeen. 7da fiidnimo caawa waxa ay ku kulmayaan, alxamdulilah raalaada, 7da fiidnimo caawa waxa ay ku kulmayaan afaafka hore ee Knessetka ama baarlamaanka Israa'iiliyiinta. Markii halkaas ay ku kulmaanna waxay u boqoolayaan ama u dareerayaan guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil, hortiisa ayay tumanayaan, halkaa ayay dibadbaxa ka wadayaan. Waxayna ballan qaadeen toddobaadku inuu kusoo dhama inuu ku bilowdo rabshado, qalalaaso, jidgoyn, dariiqyadoo waddooyinka oo dab laga shido, shacabka iyo laamaha ammaanka oo isku dhaca ayay sheegayaan inta laga helayo Netanyahu xilka uu ka degayo, xukuumad cusubna lasoo dhisayo oo doorasho la aadayo. Waayahay, waa hagaag, alxamdulilah. Waayahay, haddaba arrintan ayaa imaanaysa xilli Netanyahu uu soo daysan leeyahay maxaabiistiisii qori caaradiis. Shantii la soo daayey kadib, shantii ay soo daysteen kadib, Xamaasna uu ka adkaan leeyahay ilaa iyo haatan. 11 askarta Israa'iil ka mid ah ayaa shalay la joogay. Farxad uma taalo, gurigiisii hortiisa dabadbax ayaa ka socda. 11 askarina shalay ayaa la xabaalay. Xaaladda halkaas ayay maraysaa oo gudaha ayay ka shidan tahay. Dhinaca kalena daawadayaal, ururka Xamaas hogaamiyahooda Ismaaciil Haniya ayaa yidhi waxa aynu diyaar u nahay xabad joojin, laakiin laba shuruudood marka hore laynka helo: ciidamadoo ka baxa Gaza iyo ayagoo gebi ahaanba xabadda la joojiyo, laakiin diyaar baa nahay. Arrintaanu waxa ay culays weyn sii saaraysaa Netanyahu oo la leeyahay waa asaga ninka diidan xabadda in la joojiyo ee ma ahan Xamaas. Meesha Xamaas ay leeyihiin shuruudihii madaxweynaha Maraykanka miiska uu soo saaray ayaanu ku gowracannahay, diyaar baanu nahay, laakiin ha lasoo hormariyo xabad joojinta iyo inay Gaza ciidamadu ka baxaan, maxaabiistana aanu isweydaarsano.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sidaa lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.